Ayadoo maanta meelo badan oo dunida laga xusay 8da Maarso, maalinta haweenka, ayaa haddana waxaa lasoo bandhigaa haweenka guulaha gaaray. Haddaba waryaheena Caana Caddeeye ayaa xog inooga soo gudbinaya mid ka mid a haweenka sawirqaadaha warbaahintana ka shaqeeya iyo weliba dhabar adeegoodii shaqo.
Chinese proverb that says, "A long road starts with the first step." And if
Waxa ay ku jirtaa shaqadeeda maalinlaha ah si ay u gudato waajibkeeda shaqo.
take those steps in a context-specific way, I think we are heading in the right direction.
Nadar Garaase, sawir qaade, muuqaal duuba, wardoono iyo wartabiye ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kana tirsan warbaahinta dowladda Puntland.
Magacaygu waa Nadar Garaase. Miidiyaha waxaan soo galay 2014-kii bishii lixaad. Ujeedooyinka aan miidiyaha usoo galay waxay ahayd fursad bannaan oo aan arkay inaan buuxin karo, fursadaasoo kamid a inaan soo bandhigo bilicda wadankayga, sawiro iyo maaragtay muuqaalo aan la wadaago bulshadeyda. Sidoo kale waxaa igu dhaliyay inaan miidiyaha soo galo in haweenka aan hadli karinin aan u hadlo, aan sameeyo barnaamijyo maaragtay haweenkeena aan hadli karin aan kusoo bandhigo codkooda.
6 sano oo ay ku jirtay mihnadeedan saxafinimo kama hor istaagin caqabadaha la soo gudboonaaday inay ka gudubto si ay uga miro dhaliso hamigeeda. Shaqada warbaahinta ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu caqabadaha badan ee la qabto marka loo eego gabdhaha, caqabadahaas oo gabdhaha qaarkood ku kalifa inay wadi waayaan shaqadooda, taasi oo rajabeel ku rida riyadii ay ka lahaayeen inay ka gungaaraan mihnadooda.
Intii aan miidiyaha ku jiray waa 6 sano. 6daas sano oo aan miidiyaha ku jiray waxaan la kulmay caqabado fara badan, waxaana gaaray guulo fara badan. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ahay shaqsi dhammaystiran oo isku filan. Markaan leeyahay waan isku filanahay, waxaan ahay muuqaal duube, waxaan ahay sawir qaade, waxaan ahay editing, waxaan ahay newscaster, waxaan ahay reporter. Intaasba waan isku ahay. Caqabadaha igu xeernaa oo xiliyadii aan maaragtay ku jiray miidiyaha waxaa kamid a inaan sanad iyo 2 bilood aanan mushaar qaadan oo aan madal ka shaqaynayay oo kale, oo aanan heli jirinin waxyaabaha aan u baahanahay sida tagsi raaco oo kale, sida maaragtay waxaasoo dhan aanan heli jirin maadaama aanan mushaar u xaadiri jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caqabadahaasi way isku soo dhammaadeen. Hadda waxaan ahay wariye dhammaystiran oo buuxa. Waxaan ka howlgalaa TV-ga dowladda Puntland ee Puntland TV. TV-ga dowladda Puntland waxaan kusoo biiray sanadkii 2017-kii, ilaa haatana isaga ayaan ku suganahay. Inta aan TV-gan kusoo biiray wax caqabada igama hor imaan. Xirfadayda iyo maaragtay kartidayda inaan banaanka usoo dhigana waxaan oran karaa maamulkii halkan igu soo dhaweeyey ayaa ka dambeeyay oo aan uga mahad celinaya.
Kulanti waana qaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka dunida warbaahinta dowladda hodahan oo kale idinkaga imaada xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Anigoo Bushro Garaasa ayaa idiin waramaya.
Inkastoo Nadar ay la kulantay caqabado badan, haddase waa ay ka gudubtay sida ay ii sheegtay, waxayna hiigsanaysaa inay noqoto sawirqaado ka tilmaaman geyiga Soomaalidu degto.
Marka laga yimaado war akhrinta iyo soo saarista warka iyo tabintiisa iyo reporterka, professionalkaygu waa sawir qaade. Waxaan badanaa la wadaagaa bulshadayda sawiro ka turjumaya bilicda deegaanka, sawiro ka turjumaya quruxda uu leeyahay wadankeenu. Waxaana rajaynayaa haddii Rabbi idmo in aan deegaanada Soomaalidu degto oo dhan aan tago si aan usoo bandhigo xirfadayda ku aadan sawir qaadista.
8da Maarso waa maalin loo asteeyay haweenka adduunka, waxaana lagu muujiyaa doorka ay ku dhex leeyihiin bulshada, dhiirigelinta kuwa guulaystay iyo caqabadaha haysta. Gabdho badan oo saxafiyiin ah ayaa ku shaqeeya duruufo adag marka la joogo Soomaaliya si ay u gaaraan guulaha muhiimka u ah noloshooda. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Garowe.